Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada deegaanka Biyo Guure oo dhaca bariga magaalada Berbera, qiyaas ahaana ilaa 30 kilomitir u jira magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waa deegaan qurux badan oo biyuhu sidan ay u soconayaan. Waa deegaan buuraleeya oo ah deegaan aad marka aad arkayso aad odhanayso waa sida biyuhu waxay u socdaan sidii webiyada aynu garanayno ee ku yaalla Afrika oo kale, balse kani waa webigeennii innaga Saaxil. Ilaahay waxa uu ku mannaystay waxyaabo cajiiba. Halkan biyuhu waa ay ka socdaan, waa labada qar oo dhinacna biyuhu sidan uga socdaan oo ay yihiin biyo qabow oo ka soo baxaya buurta, isla markaasina sidan uga daadanaya, halka qarka kale amaba dhinaca kale ee buurtuna ay yihiin biyo bayla oo ka soo baxaya iyaguna buurtaasi. Labada dhinacba waa qabow iyo kulayl uu Ilaahay isugu tala galay inaa ay isqaboojiyaan. Hase yeeshee marka aad doonayso biyaha qabow waxaad imanaysaa daantan amaba aan idhaahdee geerkan aad arkaysa ee biyuhu ka soo baxayaan. Marka kalena waxa aad tegaysaa dhinaca kale amaba aan idhaahdee dhinaca kale ee aynu ku qaban doonno kamaradda hadda ee horteenna ka soo jeeda oo ay ka soo baxayaan biyo aad u kululi. Daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran waxa aan idinku soo gudbin doonnaa qaybaha yaga dambe. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Biyo Guure, Somaliland.